Soo dhawaada, sheerta deg deg u taabta. Jagagagaga dhashee sanam. Mar haddii galka seefta layskagala baxo, cabati reeban. Xaaladdu sidaasay isu daba taagnaanaysa, guushuna sidaasay isu daba taagnaanaysa. Cabaadkuna ragga waa u ceeb. Sheerta ha la taabsiiyo, huwanta dabada ha laga geliyo si aan qalbadda u jabiyo. Halkii maraan hadlay oo kaa xaarkooda dunida isqabsaday. Yaa isgaadhay he? Yaa isgaadhay? Cid isma gaadhin weli. Calaacalkana inaad badisaan waa ceeb. Dabaaldegu inuu calaacal isu bedelaa waa gudnimadiinna weeyaan. Taasina idinka nusqaan idiin tahay iyo dadnimo xumo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa shacabkayga Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta aad joogtaan. Waxaan leeyahay hambalyaan idin leeyahay meel kasta aad joogtaan. Guuliyo gobonnimaan idiin rajaynayaa. Waxa aan daawaday nimankii khawaarijta ahaa oo aada u calaacalaya garaadadii khawaarijta sheegan jiray. Ninka ragga ah wuu dagaalamaa, sema calaacalo. Ninka ragga ah wuu dhintaa oo geeri gobonnimo le buu dhintaa. Ninka ragga waa dhaawacmaa oo sida nin ragga u dhaawacmo u dhaawacmaa. Ninka ragga waa la qabtaa oo sida ragga loo qabtaa loo qabtaa. Waxaan aada ula yaabay nimanka aan diyaariyey guryahoodii iyo xabsiyadoodii iyo jeelashoodii oo aada u calaacalaya, aadna u cabanaya. Ma shalay baad caqli lahayd? Sawdigii shalay faanayey, sawdigii shalay mikrofoonka sitay, sawdigii shalay tabaanayey, ma hadday kula xumaata? Ya midda kale markaad leedahay annagaa ciidan joojinnay, ciidanka joojisa xaguu joogay? Itaalkaagaa meesha ku dhigay. Ma ciidan baad aragta? Ma ciidan baa kula dagaalamay? Ciidan kulama dagaalamin. Dhuljiif baad ahayd, dhuljiif jaanis hele baad ahayd. Haddaad guul gaadhayso ama aad guulaysanayso, 9 bilood baad ku guulaysan lahayd. Hal maalin oo ka mid a aad hal askari iga qaban lahayd. Laakiin jaanis iyo kala qobqob iyo arrimo annaga dhexdayada ah ayaad ka faa'iidaysatay. Waana ta maanta adiga ku haysatay dhexdaada taalla. Waa ta kugu kaliftay imika inaad cabaaddo. Waa ta kugu kaliftay inaad imikana mar labaad tidhaahdo Isaaqow oo aad Isaaq kala gurto. Waa ta kugu kaliftay. Shalay maxaad odhan jirtay? Garxajisow, ninka Garxajisow noo yimaadaa waa nabad qabaa. Ninka Garxajis ma baashi baa ku taabatay? Nima waxaa laga hayaa ma mardhicisaa mar lagaa gubay, ma madanaha maraarya lahaa? Saakana maxaa tiraa? War jecloy, deris baynu nahay, walaalaynu nahay, inayaabtigii baynu nahay. Abar jeclay waanu ognahay, hubkaad soo wadaan baanu ognahay, waxaad doonaysaa mar waa maxay jilaacu? Naagay haw naagu dhalay. Waa maxay jilaacu? Waa maxay kaadi iskulisku? Waa maxay keliya weynaantu? Waa maxay? Naag naag dhalay baa tahay. Anaa nin Habar Jeclaa, anaa Isaaqa, anaa Garxajisa, anaa Araba, anaa Ayuuba, anaa Toljeclaa, anaa Awala. Sideedda reer Sheekh Isxaaq baan ka mid ahay. Waanad dhimanaysaa maanta. Annagoo Habar Jeclaa baan kula dagaalamayna, oo annagoo dowladaan kula dagaalamayna, oo annagoo Isaaqaa kula dagaalamayna. Waxba ha fashfashlayn, waxba ha bararaqlayn, waxba yaanay dabadu ku garaacmin, dabadu yaanay ku garaacmin. Aad baan u necebahay ninka ragga ah ee Tama haddana calaacala. Waa dhaqanka fulayga wey, dhaqanka fulayga weeyi. Hadda ku adaysa, haddaad hadda layso nagaga badbaadi maysi. Haddaad imanka tiraahdo kuwa aan maxbuusiinta ayaa baana midh ka sii daynaynin, wallahi waad awooddaa, samee. Xiniyaheeda iyo raganimadeedaanu leenahay, waa ku duldhigaynaa dhammaantood. Kuwa xabsiyada ku jirana waa dhigaynaa, adna waa ku duldhigaynaa dhammaantiin. Nimankii meesha ka hadlayey ee garaadsadaadiinta sheeganayey, nin walowba dil toogashaa baad ku xukumanta. Nin walowba dil toogashaa baad ku xukuman tahay, waanad dhimanaysaa. Gacan Habar Jeclaad ku dhimanaysaa, gacan Isaaq baad ku dhimanaysaa, gacan ciidan qaran baad ku dhimanaysaa. Orod maantaba Habar Jeclohayda halkaa ka gur. War deegaan baanaan kugu daynaynin, guri baanaan kugu daynaynin, tuulaanaan kugu daynaynin, magaalo aanu leenaad joogtaanaan kugu daynaynin. Meeshay doontaba ha noqoto. Waa maxay jilaaw? Waa maxay fatabakdii meeday? Aaway, aaway raganimadii? Aaway geesinimadii? Aaway laabtii? Bab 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 bab. Maxaa kaa keenay, Habar Jeclooy? Maxaa kaa keenay? Maxaa kaa keenay? Markuu qofku markuu qoom baaba'ayo waa tabtaa wey. War waad baaba'aysaan, waad hee baaba'aysaan. Ha calaacalina, ha cabaadina. Dariskoow, na soo gaadha, noo gurmada, naga celiya, naga qabta, annagu dagaal dambe dooniman. Ma intaasuu kaaga ega? Yaa isgaadhay? Yaa isgaadhay? Hedha, yaa isgaadhay? Soo heesmee yaa horta yaa isgaadhay? Maxaa durdaba ku qaylisiiyey? Manaa weli ku taabsiiyeyba, manaa madanaha ku leefsiiyeyba, manaa kugu dulgaardiyeyba. Xaggee nabadda dalbanaysa? Xaggee joogta? Xaggee walaalnimada dalbanaysa? Xaggee kuu taalla? Ma wax gurigaaga jeebka kugu jira oo shaarka aad kala soo baxdaa? Ya ma wax adiga meel gaara ku yaallada waxaanaad adigu maanta walaalow, abtiyow, ina abtiyow, waynu wada hadalnay. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, nin jiirhka lahayaa jidiinka kama qoslo. Carruurtan aad wada layseena shaqoosheen ee aad falkii wax walba isugu adeegsanayseen, soo carruur Isaaqa maa? Madaarood ba waayo? Soo dad kamay dhalan? Ciidan qaran hadday ahaayeen, ciidanka qaranka adigu miyaad Laascaanood geyn? Ciidanka qaranka adigu adoo ooyaya miyaanad odhan kaalay xore, Daarood kaalayga xore miyaanad odhan? Miyaanu adiga ahayn kii Calicali? Miyaanu kii ooyaya adiga ahayn? Miyaanan kan dalkiisa dhisay adiga ahayn? Kan nafya maaliya moodba geliya adiga miyaanu ahayn? Kan hantiya xoola waxaan laa geliya adiga miyaanu ahayn? Manaa si fudud kaaga taga? Doqon doqon dhalay. Anaa le Laascano, adaana marti ku ah. Adiga iyo aniga markay noqoto anaa leh dalka, ninka u dhintaa leh, 30 sano ninka difaacanayay baa leh, in ku dhow hantidiisa iyo maalkiisa ka gashaday baa leh. Qabiil wallahi inuusan yeelanay. Laascaanadu waa Somaliland. One man one vote baa lagaga soo baxaa. Somaliland baanay ahaanaysa forever. Laakiin dadkaa guura, ciiddu ma guurto. Dadka ayaa guura ee ciiddu ma guurto. Adaa guuraya. Anuu hal laba talaan ku siinaya. Hadhow haddaan odhan laha carruur iyo maanta la laayay, waa laynaya imanka kala sii baxa. Carruur baanan cafiyeynin, oday curyaanan cafiyeynin, mid barida ku gurguuranayaanan cafiyeynin, mid kale yaallaanan cafiyeynin, mid garaadaanan cafiyeynin, mid shiikhaanan cafiyeynin, mid abwaanaanan cafiyeynin, Anaa hadda kuu sheegayo, inta aad la carari karta la carar, inta aad la carari karta la carar, inta aad baryootami karto ee aad odhan karta yaaca, waar la sii carar imanka. Inta dagaalami kartana reeb, inta wax iska celin kartana reeb. Aan birtaan leefsiiye, waana ahaynta wadayaaca dhammaantiin, qof yaanu idinka hadhin. Annagu markaanu soo dhaqaaqno, ama waad baaba'aysaan ama dal cidlaa baanu imanana aan qof idinkaga hadhin. Dal cidlo ah oo aan qof idinkaga hadhin oo aan shimbiri idinka joogin ayaanu imanaynaa, ama waxaanu imanaynaa dhul aanu meydkiina wari doonno, baabiin doonno, gelgelin ka dhigi doonno, burburin doonno, dibna u dhisan doonno. Annagu intaanu dhulka dhiganno ayaanu dhisanaynaa annagu, awooddeedana annagaa, laakiin dhulka waa dhigayno. Cid aanu kala tashanayno iyo cid aanu xeerinayno iyo cid aanu u daba fadhiisanayno maanta ma jirto. Waxaan weligaa kugu dhicino oo kugu dhacaya. Nimankaa garaadada ahow, geeridiinna iyo noloshiinna, inta dhimatana Allah idiin naxariisto. Goordhow inta idinka dhimata Allah idiin naxariisto. Inta iminka carari karta ee baxsan kartana, meel kastaad gasho waa kaaga dabagelayna, waana kugu imanayna. Intaanu qaban doonnana waxaanu leenahay liindhanaan iyo milix baanu isugu kaa walaaqayna, waanu kaa dherginayna, si wanaagsanna waanu kuula dhaqmaynaa. Mar haddaanu liindhanaan iyo milix kaa dhergino, calooshana 7 taangi kaa dhigno, si wanaagsan baanu kuula dhaqmaynaa. Sababtoo ah shubankaagaa noo dawa ah, inaad shubanto ayaa noo dawa ah. Waxaanu ku marin doonaa ciqaab aanad weligaa marin, waxaanu ku marin doonaa naxariis darra aanad weligaa arkin, waxaanu ku marin doonaa mid aanad weligaa iyo waqaa aanad soo hawaysan doonin qaran la yidhaha Somaliland. Waxaan ku marin doonaa mid aydan weligiin iyo waaqiin aydan soo hawaysan doonin magac Isaaq la yidhahdo. Waxaanu idin tusi doonaa idinka oo ka xanaaqa magaca Harti. Waxaanu idin tusi doonaa sidii shalayta webiga aanu Hawiyana idinku guray, annaguna aanu idiin marinay, inaanu maantana mar labaad webiga idinku celino. Laakiin webi keebaa idinku dhow? Anuu dee waxaan u malanaya magaalka ayaad jiidhaysaa, ila meelaad maanta webi ka geli kartaan ma jirtee. Ma Yaman baad u yaacaysaan? Yamaniyadii baaba qaxoontiye, doonyase ma diyaarsateen? Doonyihii aad Yaman ku geli lahaydeen ma diyaarsateen? Ilaa waa idiin soo socdaaye, doonyihi aad Yaman ku geli lahaydeen, aad arladan dhulka Soomaali kaga suuli lahaydeen, waar ma diyaarsateen doonyihii? Barnaamijka sheergaray, saddex intiina ay daawanaysaa sheergaray. Weli maydaan diyaarsan baan u malaynaya. Diyaarsada doonyaha daba, inta carari kartay doonyaha diyaarsada. Cawralay cago intay ku dhacaysow, waar doonyaha diyaarsada. Dhul Soomaaliyeed wallaana dib ugu noolaanin, dhul Somalilandna daaba hadalkiisa. Dhul Somaliland aniga xuduuddeeda waa Gaalkacyo. Gaalkacyo dhinaca Habargidir haysata mooyaane, dhinaca kale ee maamulka Puntland ku magacaaban saacadaha soo socda anigaa leh, waana ballan aan hore u galay. Waxaanan soo xidhayaa min Boosaaso ilaa iyo Gaalkacyo ayaan xidhaya oo shaki la'aan ah. Haddama garata, mid kalena waan idinku daraya. Rag baa tiina sadkeeya, dagaal baan idiin iclaaminay, weliba mid aarsiyaanu idiin iclaaminay. Ha cabanina, rag hortii ha cabanina, dabada isku xejiya, waxaad haysataan diyaarsada. Intaad dagaalami karaysaan aan idin eegno. Ma saacad baa? Ma 30 daqiiqa? Ma 2 saacadood baa? Uma malaynaya inaad saacad xitaa dagaalami karaysaane, laakiin dagaal baa inoo iclaamsan, xabad baa inoo iclaamsan. Without reason, sabab la'aan baanad adigu aanu kugu ridaynaa. Weliba maanta annagaa kule waa dagaal xaaladeennu, annagaa kule waa xabad xaaladeennu, annagaa kule nabad ma jirto, annagaa kule qabiil Isaaq la yidhahda oo maanta aad kala guraysaa ma jiro.
Isaaq oo dhan iyo Somaliland oo dhan baa kula dagaalamaya. Waanay ahayn keenshaliyadii iyo googaradihiinni diyaarsada oo idinkoo aruusada aanu idiin nimaadno, kabacdina idin soo galbino. Macawse aad iminka xidhan tihiin, macawso ayaad iminka xidhan tihiin.